Adiga boolisaa tahay. 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysaa? Waa la xadad daweysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa, maya?
Inay dhegeystaa fiicnaan meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Ka gudub abukaati, su-aal kale weydii.
Maalintii lasoo qabanayo eedaysanayaasha imise hay-adooda ku socoteen?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya Aa socdeen.
Ah, socday ah.
Eedaysanayaasha qaar ka mida waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Su'aalaha Ayagaa la rabaa inay caddeeyaan.
Wakiilnimadu waa gaar, waa ku tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa diris miyuu la yahay xafiiska maaliyadda oo kursi miyaa u egyaal, hal qol miyuu iskula jiraa, hal dhismo miyay iskula jiraan?
Xafiiskiisii waa yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo?
Ya.
Yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo imaanayo?
Baare, hal xafiis may iskula jiraan maamulaha iyo Abukar?
Maya.
Ka gudub, abukaati.
Okay, sababta eedda meesha ka baxay soo maahan marka?
Waa inay ka baxda adaa ujeeday. Ka gudub su-aal kale haddaa qabto, abukaati.
Okay, waa mahadsantahay.
Marka
Waa ogahaba. Annagaa u dirsanay uri. Okay, annagaa u dirsanay uri.
Maxaa su-aasha
Waa fahmay. Su-aashan qaba waxaa waa marka waa fahmay inay u dirsadaana dood kama qabo, laakiin waxaan qabaa dood. Su-aashan qabo waxaa waaye kumanaankiisaa maxkamadda gobolka Banaadir la keenaa, saldhigaa soo baaro ama CID aa soo baaro ama waxaa soo baaro traafigaa soo baarto. Waa maxay kiiskan xanuunka uu qabo oo qaybta guud uu u baaraa? Kiisas kale muxuu ka duwan yahay?
Abukaati, maxay qabtaan boolis? Maxay qabtaan?
Ya, Ha.
Shaqadooda soo baaris ma? Baaristuu qayb ka yaha. Marka su-aal kale haddaa qabto weydii.
Okay, waa mahadsantahay.
Shaqada booliska maa ku haystaa?
Waa ka gudbay su-aashaas, waa ka gudbay. Adiga baaraa tahay. Kiiskan markaa baaraysay, tilaabaha baaris ee aada samaysay noo tiri: kow, laba, saddex.
Aniga shaqadeeda maad weydiinaysaa mase kiiska waxaa khuseeya aad weydiinay?
Kiiskana wax kaa weydiiyey. Tilaabaha baaris ee aad qaaday ee kiiskan la xiriiro oo kow, labo, saddex la dhihi kara noo sheeg.
Sidaan horeba uga dhawaajiyey, maxkamaddan aan u sheegay iyo xafiiska xeraalyaha guud iyo maxkamadda sharafta leba, aniga baarista markii aan bilaabeynay kiiskan wuxuu nagu soo gaaray qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Horena waan u sheegay, wargelin iyo tuhun hordhac uu ahaa. Tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxaan sheegnay oo maxkamaddana u xaqiijinay inaan qodobka 24aad farqadda shanaad aan ku soo qabannay eedeysane Abuukar iyo eedeysane Cabdiqaadir Cabdi Socdaal. Tallaabadii ugu horreysay aan qaadnay taasay ahayd.
Waa gartay.
Waxaan goobtaas laga soo qaaday oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka soo qaadeen documents. Documentigaasina wuxuu yaalay oo laga soo qaaday xafiisyadii ay ku howlgalayeen saraakiishan, xafiisyadaas oo kale ahaa meeshii markii hore tuhunka laga keenay warbixinta hordhaca ah oo ay ka koobnaayeen isduusyada kala degan ay ahaayeen wasaaradda maaliyadda, qaybta fiisooyinka, cashuuraha beriga, qaybta fiisooyinka iyo work permitiga iyo hay'adda socdaalka jinsiyadaha, waaxda ajaanibta iyo bangiga dhexe. Buildingkii ay deganaayeen ayuu booliisku tegey. Tallaabadii ugu horreysay halkaasuu tegey, documenti uu ka soo helay. Documentigii laga soo helay xafiiskaas laga soo qaaday saraakiishii lagu soo qabtay wakhtigaas oo si waafaqsan qodobka 37aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed way caddeyn waayeen. Mid ka midana wuxuu yidhi waa been abuur. Kii ku shaqaynayo uu yahay eedeysane Abuukar wuxuu yidhi documentigaasi wuxuu u egyahay kii aan ku shaqaynayay, saxaanshihiisana ma sheegi karo.
Adeer, waa mahadsan tahay. Okay, tilaabaha baaris ee aad qaaday waxaa kusoo koobtay inaad eedeysanayaasha soo xirteen, inaad dukumiinti soo qaadeen, in dukumiintigii mid ka mida eedeysanayaasha uu ku yidhi waa been abuur, mid ka midana uu ku yidhi kii aan ku shaqaynayo uu egyahay. Tilaabahaagu intaas miya?
So waa kugu dara haddaad rabto.
Haye, haye.
Waa kusii faahfaahinaynaa annagoo ilaalinayna shuruucda dalka u taalla uu ugu horeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, qodobka 35aad farqadiisa shanaad. Waxaan waafajinay muddadii annagoo ilaalinayna 48 saacadood. Waxaan wargelin ku sameynay si waafaqsan qodobka 33aad ee heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddii awoodda u lahayd iyo xafiiska xeraalyaha guud. Waan wargelinay. Waxaan kaloo sameynay horgeyn.
Waan soo horgeynay maxkamaddu, waxay ku qanacday warbixintii hordhacaheeda aan siinay oo ahayd inay caddeyn waayeen dukumentiyadii laga soo qaaday xafiisyadii ayagu ay deganaayeen, isla markaasna ay sheegeen qaarkood inay been abuur tahay. Saas laajigeed baaris ayaa la sameeyey. Waxaa la aaday goobihii ay ku shaqaynayeen, maadaama dukumentiyadaas ay ku qornaayeen lacago oo kala duwan oo ilaa iyo sanadahooduna ay kala duwan yihiin. Waxaan dib ula kaashanay xafiiska xilaalyaha guud ee markii hore noo igmaday inaan shaqadan qabanno, waan ula wadaagno oo aan dhahnay baaristaa nagala soo qayb gala.
Waa mahadsanta adeer, waa khayr Allah ku siiyo. Maadaama aad dhahday documenti in xafiisyada ka soo qaadnay, documentiga xafiisyada aan ka soo qaadnana eedeysanayaasha mid ka mid ah wuxuu yiri waa been abuur, midka kalena wuu garan waayo. Xusuus qor arrintaas aa ka samaysay ma jiraa?
Xusuus qor maxaad ula jeedaa? Jilci meeshaas.
Waa qoraalada waafaqsan qodobka 24aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, 25aad, 25aad aan hubiyo. Yeah. Waa labaatan iyo shan.
Waxaa waaye baarista aad sameynaysay si maalinlaa muu qoraysay xogta aad hesho?
Ha. Sax.
Si wanaagsanaa waa hagiddana waxaaba nala lahayd xafiiska xilaalyaha guud oo nala shaqeynaya, ayagaana toos ula wadaagaynay. Midaasna waa mid shaqadeenna khaas ku ah, si qodobkaas uu maxkamaddu iyadaa nooga aqoon badan. 25 waa xusuus qorkii aan lahayn, tallaabooyinkii aan qaadaynay iyo howlihii aan qabanaynay xafiiska xilaalyaha guud aan ugu hagaayay.
Okay, si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Si maalin lahaad u qoraysay? Ha. Maaho mase waa maya?
Oo
Si maalinle ma u qoraysay tillaabooyinka aad qaadaysid? Ha iyo maya.
Si wanaagsan waa u qoranaya, maxaa dhacay?
Waa u qoranaysa. Ma ila wadaagi kartaa xusuus qoryadaasi, maadaama weli uuna gungaarna soo gaarin oo aadan kusoo lifaaqin?
Notebookskayga waay, xusuus qorku waa notebookskaygu yani.
Ka gudub abukaat, su'aal kale weydii.
Xusuus qor Ya.
Su'aal kale weydii.
Haye, okay.
5 25, 26aa ka dhalatay, waa soo gudbi wana ku yidhi.
Haye, waa mahadsan yahay. 26dan baa aadaynaaba. Gungaarka inaad soo gudbisad sheegtay. Okay, nuqul ka mid a hadda mana tusin kartaa? Welina ma soo gaarin gungaar.
Gaarku wuxuu ku socdaa xafiiska xilaalyaha guud. Waxaan u maleeyaa inaad maxkamadda sharafta laha ka codsato oo xaggaas u marto.
Waa hore u soco.
Okay.
Si waafaqsan 70 waxaan u gudbiyo kuleeyahay 26 70 xafiiska xeelaalinta eedda wax lagu soo sameeyey waa.
Okay, waa fahmay, aada waa fahmay. Okay, gungaarka qodobka 26aad wuxuu sheegayaa in lagu soo lifaaqo xusuus qoryada. Imise xusuus qoraa kusoo lifaaqda?
Abukaate, waqtiga hanaga luminin. Arrintaas waa kasoo dhammaatay, 26aa kasoo dhammaatay, 70aa soo dhammaatay, 71aa soo dhammaatay.
Haye.
Waxaa la joogaa inaad difaacda eedeysanayaasha. Ka gudub.
Haye, okay.
Haddaad gungaar ka rabtana xafiiska xelaalintaha laga rabaa.
Haye, warkaas waa cadiya, waa weydiisanaynaa gungaarka ina la siiyo.
Ka guduba su-aalaha gal.
Okay. Maalinta lasoo qabanayo eedaysanayaasha imise hay-adooda ku socoteen?
Jilci meeshaas.
Imise hay-adood ee dowladda ka tirsanaa ku socoteen maalinta lasoo qabanayo eedaysanayaasha?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliya.
Ah, socday ha.
Aa socdeen. Eedaysanayaasha qaar ka mida waxay sheegeen in nabad sugiddu soo qabatay. Maxaad uga jawaabay arrintaas?
Su'aalaha Ayagaa la rabaa inay caddeeyaan.
Haye, okay. Waxaad sheegtay mar wax lagaa weydiinayay waaran la'aan eedeysanayaasha inaad kusoo qabatay in baasaboor ajnabiya ay haysteen. Ma jiraa baasaboor ajnabiya oo lambarkiisa aad tilmaami karto eedeysanayaashu ay haysteen?
Caddayntii ugu horreysayba oo aan ka qornay iyo sida xogta hordhaca ay noo sheegaysay, su'aalaha aan aadka u danaynaynay ayay ahayd markaan caddeymaha ka qoraynay. Eedeysane Abukar oo wasaaradda maaliyadda ka howlgalo wuxuu si cad noogu sheegay inuu leeyahay bassabort Etoobiyaan ah. Sidoo kale xogaha aan helayna ayaa waxay sheegaysay in mid ka mid a eedeysanayaasha oo bangiga dhexe u shaqeeya isagana uu fakaday uuna lahaa baasabor.
Waa fahmay. Aniga saraakiisha bangiga dhaxan qareen u ahay, sidaas darteed ma sheegi kartaa baasaboor ajnabiya ee labadan sargaal ay haysteen? Ma sheegi kartaa?
Labada sarkaal aad u tahay qareenka oo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan. Maya, ayaga ima sheegin wax baasboor ajnabi, laakiin ninka la yidhaha Cabdiqaadir Cabdi Socdaal waxaan ku soo qabtay waaralaan, laakiin halka aan waaran ku soo qabtay eedeysane Maxamed Aadan.
Okay. Waa fahmay. Maadaama waaran la-aantaada aa ku sababaysay in baasaboor ajnabi oo haystay, Cabdulqaadir Cabdi Socdaalna aad tiri baasaboor ajnabi ma haysan, maxaad waaran la-aan usoo qabatay waayahay?
Taas waxaan u maleeyahaa inaad ku laabato sharciga qodobka 24aad ee xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed farqadda shanaad, inaad dib u akhridaan jeclaan lahaa qareen, oo aad akhrido oo fiiriso qodobkaas sharciga ayaa ii bannaynaya.
Ii sheeg, muxuu leeyahay qodobkaas?
Inaan kusoo qaban karo waaran la'aan, fatashi karo, baari karo, xarfaha a iyo ba uu leeyahay.
Waa mahadsantaha. Sababaad sheegtay, sababtina Cabdulqaadir ku dabaaqmi mayso, marka sabab kale raadi.
Qodobka ayaa ii bannaynaya.
Okay, haye, qodobkaasaa kuu banaynaya, sabab kale ma haysi. Okay, aadan kuu fahmay. Waxaan kaa rabaa su-aasha iigu xigta waxaa waaye, waxaad mar walba kusoo celcelisay eedeysanayaasha waa isku dhowaayeen, sargaalka maaliyadda iyo sargaalka bangiga labaduba waa isu iyo saraakiisha maaliyadda iyo saraakiisha bangiga waa isu dhowaayeen, goob isu dhoway deganaayeen. Isu dhowaashadu maxaa micnahay leedahay? Micnaha ay leedahay sharax bal.
Isku dhawaanshaha waxa waaye, horta warbixintana soo gaartay waa kuu sheegnay inay tuhun hordhaca ahayd. Waxa meesha ka jiray oo meesha aan ku aragnayna waxay keenaysaa falka meesha ka dhacay iyo waxyaabaha dukumentiga been abuurka ee la sameeyey inuusan qofna raalli ka ahayn ilaa qof kale uu ogyahay. Wuu joojin lahaa, wuu qaban lahaa, ma fahamtay? Teeda kale wax rasiid ah oo ay labadaas isdhaafsanayeen ma jirto, meesha kuma jirto.
Aadan kuu faham. Marka waxaad leedahay saraakiisha bangiga maadaama ay u dhowaayeen sargaalka maaliyadda, ay agta uga dhowaayeen, muddo dheerna ay meesha joogeen, wixii sargaalka maaliyaddu halaynaa way ogaan lahaayeen, saas waayo doodaada.
Si wanaagsan ba warbixin bay keeni lahaayeen ama waxba baa meesha ka soo bixi lahaa. Ayaga wixii raalli in laysaga yahay meesha ka muuqata.
Okay, waa fahmay.
Warbixin ka koraysaa timi ayagii.
Okay, saraakiishaas weligood haddaynan arkin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo, saas may dembi ku galeen?
Ayagoon oon arkin.
Ma arkin, saas may dembi ku galeen?
Maya, Kole anigu su-aasha waa kuusoo koobo, waxaan ku dhaha waxaan raalli laysaga ahayn meeshaas kama dhaceen.
Okay, waxa hadda aad sheegayso way arki lahaayeen waayo, ayaguna weligeen ma arkinay taagan yihiin sargaalka maaliyadda oo lacag xadahayo.
Si wanaagsan.
Maxaad u arki weyseen miyaa ku haysataa?
Waxa mugdi meeshaas gelinaya, waxa mugdi gelinaya wax si wax warqada oo ay isdhaafsanayaan, wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ee khusaysa ama wax caddayn oo isdhaafsanayaan ma jirto.
Aadan kuu fahma Okay, taas waa arrin kalantood waay.
Waana isku xafiisna waa ku shaqeeyaan.
Adiga boolisaa tahay. 2018-ka wixii la xadaya maxaad u arki weysay? Waa la xadada weysaa.
Shaqadaas waxaa iskale hoggaan oo u gaara oo dowladdu u magacaabatay.
Ma arkin soo maa? Ya, ma arkin soo ma?
Shaqadaas hoggaanaa iskale aan ku sheegay.
Cafwan, 2018-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo? Haa maya?
Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa qodobo oo sharci ah oo aad ogaato.
Haa maya? Labada kun sideed iyo tobanka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Inay dhegeystaa fiicnaan meeshaas faahfaahin aan rabaa.
Guddiga abukaata, su-aal kale weydii.
Okay, 2019-ka boolisku ma argay iyadoo wax la xadayo?
Ujeedka su-aashaada aad, abukaata.
Okay, ujeedka su-aasheeda waxaa waaye, sanadahaasoo dhan boolisku ma arkin, maxaa booliska uu dembi u geli waayo isagoo dembigana mas-uul ka ah? Aragti la-aantaas muxuu dembi ugu geli waayo, maadaama hadda aad u eedaynaysaan aragti la-aan aad saraakiisha anigu eedaynaysaan?
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa maxkamaddu inay faahfaahin iga siiso.
Lacag maba ahanba, lacag maba ahanba. Waxaa laga hadlaayo waa been abuur walaa wax oo xisaab ma ahan waxaan ka hadlayna annaga. Hay.
Su-aal weydiiya daab su-aal.
Okay, waa mahadsantahay. Weli jawaabta kaama hayo. Limaada Booliska oo 2018-ka dembiga arki waaye, oo 2019-ka dembiga arki waaye, oo 2020-ka arki waaye, 2021-ka arki waaye, aynan ugu eedeysnayn ee ay u eedeysan yihiin saraakiishaan aragtay way arki waayeen ay ugu eedeysan yihiin.
Meeshaas jilci oo faahfaahin ka bixi bal.
Okay, aniga kuu faahfaahina. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal iyo sargaalka bangiga waxa waaye sababtay u eedeysan yihiin sidaas sheegteen in ay Abuukar deris leeyihiin. Ee walaxay xadeen cid aragta ma jirto, walaxay been abuureen cid aragta ma jirto, waa tiimbarey been abuureen cid aragta ma jirto. Waxay deris leeyihiin kaliya Abuukar. Abuukar wuxuu samaynaayo haddaynan raalli ka ahayn Abuukar wax ma samayn karin. Ayaguna Abuukaroo wax samaynayo weligeyna maara aragay taagan yihiin, haddana way eedeysan yihiin. Marka su-aal waxay qabaan, limaada hanti dhowruhu wuxuu wax ma arkin lamana eeday, boolisku ma arkin lamana eeday, annaguna ma arkin, maxaa naloo eedayna ay taagan yihiin? U jawaab.
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay ugu soo laalaabatay oo mar walbaan aan faahfaahin guud ka bixiyey oo horena aan uga bixiyey, oo ah in eedeysanayaashu ay hal building ku wada jiraan, shaqada ay qabanayaanna ay tahay dad ajaaniba in loo adeegayo, iskana agdhow yihiin, waxa aan raalli laga ahayna meeshaas ay ka soconeen. Waxa meesha ka dhacay iyo falka aan aragnay iyo been abuurka aan aragnayna aysan ku koobnayn eedeysanayaashan iyo eedeysanayaal kale oo baxsad ku maqanna ay wax ay isla og yihiin oo ay shirku isla og yihiin ay u eg tahay.
Okay, waa mahadsantay, waa kaa gudbinaa su-aashaan. Okay, waxaad sheegtay in laba sababoodoo wada jiro loo eedeeyay labadan sargaal. Mid ka mida waxaa waaye inay ood wadaag yihiin xafiis kalentood, midda kalena waxaa waa muddo dheer inay hawsha socotay oo hal maalinya, laba maalinya, bil iyo sanad aynan ahayn. Okay, maamulaha laanta bangiga ee sargaalka bangiga, laanta garoonka ee sargaalka bangiga iyo xafiiska lagu shaqaynayo xafiiskiisa iyo xafiiska lagu shaqaynayo imise mitre isu jiraan?
Horta, meesha waan tegey.
Haddadna aqaana ma aqaan, waa iska dhigi kartaa, dhib male.
Maya, waa tegey.
Hay.
Waa tegey. Khasnajigu meeshuu ka shaqeeyay iyo maamulaha maamule Maxamed Aadan meeshuu ka shaqeeyay, meesha uu fariisto xafiiskiisa aad rabtaa inaad iswaafajiso sooma aan distancega u dhexeey in la ogaado.
Ha, imisaa u dhexayso?
Horta wuxuu dhan waxay ku yaalaan garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Xafiiskiisu waa qayb ka mid ah towerka oo meeshan internationalka oo caalamiga, meesha oo jaranjarta xoogay distance yar isu jiraan.
Xoogaha isu jiraan. Wuxuu leeyahay xafiiskayga iyo meeshaas lagu shaqaynayay waxay isu jiraan wax ka badan 1000 mitir, sax walaa laa?
1000 mitir ama ka yartaa, waa ka yartaa umaleeya.
Meeqo?
Waa yartaa, aad u yartaa, waa distance dheer maaha.
Meeqo? Meeqo mitir?
Ma taqaana adigu airportka si aan faahfaahin kaaga siiyo?
Qiyaas samee, mushkilad male, qiyaas samee.
Mitir adiga waa 50 mitir meelahaas waaye, 50 mitir meelahaas jiraan.
Ah, 50 mitir waa, 50 mitir waa. Okay, waa mahadsantaha, waa fahmay. Okay, dirisnimada meeshay ka baxday soo maha haade?
Ninkaas aad weydiinayso oo maxaa la yidhaha Maxamed Aadan Maxamed Aadan maamulaha Maamulaha aad weydiinaysa aniga.
Dirisnimada meeshay ka baxday soo maha? Kontonkaa sheegtan ku raaca. Ha.
Maxamed Aadan Cabdullaahi waaran ayaa kusoo qabtay. Waaranka aan kusoo qabtayna xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka codsaday, asagaa laga rabaa inuu faahfaahinta noo bixiyo, waxaana ku horkeenay qodobka 45aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Adiga waaran. Waa mahadsantahe, waxaan kaa rabaa dirisnimadii maamulaha meeshay ka baxda soo maaha? Ha, maya.
Maamuluhu wuxuu wakiil ka yahay oo maxay ahaatay kor meesha waxaa meeshaas ka shaqeeya wakiil ka yahay.
Okay, wakiilnimada ii dhaaf. Wakiilnimada waa gaar, waa ku tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa hadda waxaan maraynaa diris miyuu la yahay xafiiska maaliyadda oo kursi miyaa u egyaal, hal qol miyay iskula jiraan, hal dhismo miyay iskula jiraan?
Xafiiskiisii waa, yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo?
Ya.
Yaa ka celinaya hadduu soo shaqo tagayo imaanayo?
Baare, hal xafiis may iskula jiraan maamulaha iyo Abukar?
Maya.
Ka gudub, abukaati.
Okay, sababta eedda meeshay ka baxday soo maahan marka?
Waa inay ka baxda adaa ujeeday, ka gudub su-aal kale haddaa qabto, abukaate.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Su-aalahan, abukaate, su-aalahan difaacaaga macno ku lahayn ka dhaaf, waqtina ha nooga lumin.
Micnay u leedahay su-aashan difaacayga.
Su-aalaha gal, abukaate, waqtigana waa kooban yahay. Waqti waa kooban yahay.
Okay, su-aasha labaadan ku weydiinaa, maadaama Cabdulqaadir Cabdi Socdaal 20 maalin oo meesha ka shaqaynaya, soo maha?
Aniga caddaynta aan ka qoray 20 maalin iima sheegin.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay maximum 10 beri.
10 maalin. Okay, 10 maalin oo meesha ka shaqaynaya ama 20 isku mid waa. Muddada dheeraad meeshay ka baxda iyadana, soo maha? Muddo dheer ma jirta maaha oo meesha noolay oo uu joogay ma jirta maaha?
Wuxuu ii sheegay caddayntiisa markaan ka qorayay inuu muddo yar oo 10 ilaa meelahaas maximum uu ka shaqaynayay. Wuxuu kaloo ii sheegay in uu yahay agaasime ku-xigeenka. Ninkii meeshaas ka shaqaynayena uu shaqadii ka tegey, dibna uu ugu soo laaban waayey, asaga uu sidaas khasnaji ku noqday.
Ay, abukaate, su-aal kale.
Hal su-aalan kugu aan rabaa inaan kusoo koobo warkeyga. Waxaad sheegtay markaa waaranka la'aanta soo qabanaysa eedeysanayaasha qaar ka mida inay baxsadeen oo mid ka mida oo baxsaday. Ninka aad ku sheegaya waa baxsaday, isagu safar inuu aado u haystaa, booskiisii oo kusii simaayay. Taas micnaheedu soo ma ahan inuunan baxsi shaqo ku lahayn?
Meeshii markay warbixin ka timaa booska ha ku sii simo, ciddii ka shaqaynaysa joogtay inay baaritaanka qayb ka noqoto waay. Eeddii lagu soo eedeeyey iyo wixii kusoo korana xafiiska xeraaliyaha guud ee aan rabaa inaad weydiisato.
Haye, xafiiska xeer ilaalinta wakiilkaaga yahay, waa ka dhammaan.